Socota ee hadda taagan mushkiladeedu waa hal meel. Mushkiladana haddaan nabarka la abbaarin oo meesha mushkiladdu ka jirta aan la dhayin, waxba ma hagaageen, Cabdishakuuro. Mushkiladda meesha taaglaa waxa weeyaan waa shidaalkii Somaliland oo cid gaara koota loogu xidhay. Shidaalka waxaynu ognahay sector kasta nolosheena u gelaya, ama leydh ha noqoto ama gaadi ha noqoto, every sector kasta nolosheena u influence garaynaya. Shidaalka waxaynu ognahay shirkadda Trafigura ayaa si koota loogu xidhay, oo waxaynu ognahay shirkadda Trafigura inay iyadu tahay ta mushkiladanba abuurtaan inuu ka xisbi ahaan aaminsanay.
Marka ma kootaa u xidhan sota shirkadaha kale ay keenaan?
Exactly, iyada koota ugu xidhan Trafigura. Shidaalkii noocii wadanka la keeni jirayna nooc ka duwan baa lagu qasbay in la keeno. Marka iyadaa tiri anaa keenay, that's why baa iyada koota loogu xidhay. Shirkaddan aan kuu sheegaya maaha shirkad golaha wakiilada la horgeeyey oo la ansixiyey oo sharciya, laakiin waa si indirect u shaqaynaysa. Marka waxyaalaha aynu u baahan waxa weeye haddii wadanka sharciyadda iyo wixii la dhigtay laga tago, waxa weeye waxa ka dhalan karaya cawaaqib xumadaa maanta taagan.
Sharikadahan hadda meesha fadhiya miyay ku khasban yihiin shirkadda aad sheegaysa inay ka iibsadaan?
Exactly, way ku khasban yihiin. Sababtay ugu khasban yihiin, sababtaan kuu sheegaya. No, waxa weeye reasonkay ugu khasban yihiin baan kuu sheegaya. Horta marka koowaad waxaa la yidhi noocii shidaalka ee wadankii ay Trafigura keentay waa kaasoo gaara. Iyadaa marka way ku qasbanaadeen inay iyagu keenaan. Wynad maxaa option labaad loo sameeyey? Maxaa competition loo gelin waayey? Maxaa golaha loo horkeeni waayey shirkaddu inay tartan gashay oo la yidhi conditionka markii la eegayba shirkaddu heshay? Markaasuu sharcigu, Cabdishakuur, oo iman lahaa. Marka optionka labaad haynoo imaado. Markaan waxaan aaminsanahay ka xisbi ahaan mushkiladda ugu weyn ee meesha taagan waa shirkadda.
Markaa sharikadahan cabanayana taasunbay ku urureysaa, guddiga laftooda culayskan haystaa halkaasu ku ururaya. Saasaa aragtidaadu?
Exactly, ana aragtideedu waxay tahay shirkadda Trafigura ayuu mushkiladda oo ina haysato oo dhan uu saaran yahay, sababtoo ah awal shidaalkii waddankeena la keeni jiray nooc ka duwan baa waxaa la yidhaha ayaa hala keeno. Marka Cabdishakuur, waxaan doonaya inaan qodobada halkan aan ka bayaamiyo. Marka koowaad waxa weeye in heerka tayada shidaalka dalka laga dhigo, heerka dalkeena in laga dhigo 3000 in laga dhigo ayaanu leenahay oo maadada sulfurka waa marka koowaad.
Iminkana imisay tahay?
Exactly, imika hadda way difference, way ka duwan tahay imika. Intaa maaha, way ka duwan tahay kow.